Abu Dhabi waxaa ka socda arrin Soomaali aan u bogi doonin. Arrintaas waxa weeye shir madaxeedka adduunka oo ay ka qayb galaan madaxweynayaasha kala duwan ee waxa weeye dowladaha adduunka ka furmaya magaalada Dubay. Imaaraadku dagaalkii ugu weynaa bay Soomaali ku qaadeen oo kala qaybin Soomaali weynu ku ogeyn. Arrinta layaab kale waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo la filayay inuu tago halkaasi, wax casumaada oo loo diray ma jirto. Arrintaasi qaranduus weeye. Marka hore waxay kusoo qoreen Republic of SNM, markii dambena hadda head of state bay kusoo qoreen. Iminka hadda waxaa leeyahay hadaljeedintii buu jeedin doonaa. Arrintaas hadday dhacdo.
Way dhacda, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Ha, kii yaraa maxbuuska ahaa, kii yaraa maxbuuska ahaa, abti, way dhacda. Haye, way dhacday. Waayahay, khudbadiina wuu jeediyey. Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, way dhacday, wuuna jeediyey. Waay, adigu Soomaaliya waxaad tiri Imaaraadka waa tan, Imaaraadka Soomaaliyada gogorsi sii wada hadda.
Waxa weeye waa socotaa qorshaheedu oo ninka haddeer Cabdiraxmaan Arre Abu Dhabi tagay waxa weeye uu khudbadeeyo, waxay ka dhigan tahay Imaaraadku inay si toos inoogu bareeraan. Imaaraadku waxa weeye waa cadowga Soomaaliya weeye. Soomaali way burburiyeen. Carabta dadka ugu xun.
Haa, Soomaaliya Imaaraadka ma burburin, anaa burburiyey. Ninka Soomaaliya burburiyey adiga weeye. Ha, ninka 21-ka sannadood haystay ee Soomaaliga ahaa ee burburiyey waa adiga. Ha, ka war, maxaad Imaaraadka u sheeganaysaa? Innaga Soomaaliya kala tagnoo heshiimo no isdillee. Waayahay, Muqdisho Imaaraadka la weydiinaya. Markaan taada ku raaco, Imaaraadka ayaa la weydiinaya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Kenya la weydiinaya. Ina Cagjar iyo Ogaadeen kan yidhi Ogaadeen in la yidhahda meesha Soomaaliya dhan ku dhashay kilka shanaad, waxaa la weydiinayaa Abiy Axmed iyo Dikrey, marba ninka jooga. Waayahay, adigaagan hadlaya halkee lagu weydiinaya? Hadda waa su'aale anaa lakaa weydiinaya. Aniga xitaa qiyaamuhu marka uu dhacayo ee dadka la xisaabinayo, Qur-aanka waxaa lagu sheegay dad walba intii meel ku wada nooleedba inay kiyuga meel kasta wada gelayso. Wallahi anaad ila soo xaadiraysaa baan ku yidhi. Ha, haddaan anigu meesha istaago, nin Dhulbahantaa baa igu xiga. Haddaan iga horeysana, nin Isaaqa kugu xiga. Anaa xisaabtaada la weydiinaya. Ha, in kasta oo meel ku wada nool, kunkii naarta gala wadaad baa horeynaya. In kasta oo meel ku wada nool oo makaamka ku wada nool baa meel bay kasoo wada xaadiraysaa. Ha, waa la sheegay. Ha, anaad ila soo xaadiraysaa. Hartina adigoo Maxamuud Hartiya iyo adigoo Siciid Hartiya, Siciid Hartiya oday geela lagaa qaaday oo ina Cabdalla Arab ku dhasha lagaa qaaday geela. Markaasaa intaad xoolihii soo dhacsatay intaad haysay aniga ila timi. Bogcaddaa degantay Laascaanood anigaa leh. Haddaad Caynaba sheegsana, Caynaba anigaa lahaa, waa dhul Isaaq. Taa imaka aad degantayna anaa leh. Waayahay, waxaan kuu caddaynaya, sheergaray bahalka sheergaray dun baa tini. Waxaan kuu caddaynaya haddaba, Soomaaliya Maraykanku waa ki yidhi Falastiin waan raraya. Wallahi waa true story, waan rarayaa, Somaliland baan geenaya, waa ki yidhi. Annaga waan u jawaabnay. Annaga waxaan ku nihi Falastiin kalaanu haynaa, xaggee geynaa? Ma hayna bogcad. Wuxuu yidhi iyaga hadday Somaliland diidaan oo cadow ku yihiin oo ay waalayaan oo gobolkaasi gobolkii maxaan ku dhahay Ingiriis ay isdileen markii horeba, ay isku dileen nimankii Daraawiishta sheegan jiray markaa horeba Falastiintan oo kale ahaa, haddii ay maxaan ku dhahay diidaan, rara. Halkee geynaa? Fuqu Maxamed iyo meesha isku dileen Mareexaanka dhexdooda geeya. Ha, possessions between maxaan ku dhahay beesha labada beelood ayaa laydin geenaya, halkaasa possession laydinka helay. Ha, waa guuraysaa. Ma boqocadda annaga abale marka hore boqocadda iska halay horta marka hore adigu balina ka yara geeysana yaadu ooy. Soomaaliya tii ku aqbashay labada gobol, gobolka ula tagtay soo diiday mayn ahayn? Puntland tii ku soo diiday mayn ahayn? Miyaan Siciid Cabdilaahi Deni odhan waa Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya ma jiro? War Ilaahay baan isku dhaariyay, wiigii dhawtamay ee uu sibooli jiray madaxweynaha Somaliland Cirra sibooli jiray. Ma been baa sheegaya? Bal adigu ina ka yara geereysanow, anaa xisaabtaada anaad raacaysaa, walaa Harti xitaa raaci maysid. Aakhira ku yidhi waa anaad raacaysaa. Ha, meel kale qaban maysid. Ha, Falastiinta lasoo wado ama waad guuraysaa meeshaad maraysa, taasaanu dejinaynaa be. Muuse Biixina wixii uu laayey Muuse Bixi baa la weydiinaya oo dalka madaxweyne ka ahaa. Cirrana kuwa uu laan deero Cirraa la weydiinaya. Ha, wakulantay 7 sannadood dambe aaga dagaal ka dhici maya, adnaan ku aqaano ma uu ka dhacaya. Wixii uu layn doona Cirrana Cirraa la weydiinaya. Wixii uu Xildhibaan Shaad yidhi ha la buufiyana Xildhibaan Shaad baa la weydiinaya. Annaga maxaa anaga TikToka saarana la weydiinaya wixii aan ka nidhi.
Ha, waanu kuu taaglanahay. Shalayna anaa ku xoraynay, Muuse kaa xoraynay ilaa 2045-ka. Wallaahi bilaahi tollaahi, kursiga haddaan laisku haysan ku haysan lahaa oo Muuse kursigaa loo dayn lahaa. Ha, ka war annagiiba maxaan kula magacyo kugula baxna, ku xoraynay oo ku yiri waa daayar Falastiin baa tahay adigu, halkaasaad deganaanaysaa baa kugu yidhi. Ha, Soomaaliya waxba kaama gelin. Kenyana Axmed, Kenya waad ogaan doonta, wallaahi caada loo kala goosanaya. Maxaa ila isugu keen jira? War horta dhiga Soomaaliya ka hadlo. Soomaaliya maxay isku jirta? Miyaynaa kala goyn? 10 meelood miyaynaa kala goyn? Ha, Kenya Axmedooba qaadeen, dusha laga qaatay. Ha, Hawiyana wuu u tashaday Farmaajo nin ka dambeeya. Maalinta ay Aljasiira ka hadli jireen, sheergarey baa ka sheergaray nimankaa quskooyey sheergaraya Aljasiira. Xitaa nimankaa Daarood ayaa weli rajo kasii qaba isla Soomaaliya. Waxay rabeen annaga nagu xumaanayaan ayay isleeyihiin. Maxaa ku idhahdaa ay Muqdisho madaxweyne ka noqonaysaa? Ha ka yaabin nafa haddaad iimaan leedahay, haddaad dadka siyaasadda yaqaana, political dadka isheeda yaqaana, oogee ka yara agoonkaa ooya dadka yaqaana. Anigu maalintii Farmaajo la haystay baan ogaaday ee Aljasiira ku shirayeen inaan xitaa kuwii Dir iyo kuwii Idoor iyo kuwii Daarood intii la joogtay midna waxba laga weydiin karin. Daaroodba lama joogo, Daarood Farmaajo markaa la wada joogay, midna inay nimanka Hawiye waxba ka weydiin jirin. Maalintii Aljasiira warqadda laga soo saari jiray warka habeenkiina Hawiye ku shiri jiray oo ay go'aansadeen nin dambe oo Hawiyey inuu Daarood inuu madaxweyne ka noqo. Ha, halkaasi isla soo taagi jiray. Maxaa Xasan Sheekh waxaa u samaynaya? Muxuu Xasan Sheekh waxaa u samaynaya ee saraakiisha u leynaya ee Soomaaliyadii intii halkaa joogtay Farmaajo dhisay u burburiyey, ee saraakiisha u kala diray, ee ciidamadii lasoo tababaray meeye? Kuwii Eritrea meeye? Kuwii Tukrigu meeye? Kuwii Imaaraadku meeye? Mee dadkii? War horta nimankan le Soomaaliya, war Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waa kii. Xasan Sheekh wuu ku talagalay jeebkaa intuu buuxsado inuu arko uun iyadoo Hawiya meesha haysto, meeshu meel kasta waxay kusoo riday Xasan Shaxaad ku rida. Waad aragtaa, laguguma talagelin meesha Soomaaliya isku soo noqoto. Weli Raxaween baa tashanla oo sii fadhidaa iyo Dir oo afar ninba meel lagu haysto, gogoona meel wada oo inta koonfur joogto dab dhuusay. War annagu waanu tagnay, dalkana wuu go'ayaana, aanaad raacaysaa. Ha, aakhirana anaad meel igala soo xaadiraysaa, iftiinkana anaad meel igala xaadiraysaa, bogcaddana aniga alaa degata oo walla ah aan ahayn. War reer Jibriil, Cumar Jibriil iyo maxaa kula Cismaan Yooriso, reer Yoorisa sandaladaasan dajinayna guuraba taga Fuqu Maxamed iyo baarkii iyo Baraxaanka halka isku dilay dhexdooda dab baa dhusteene watruson. Ha, guura. Ha, buqcadda annagaa ulba lahayde. Haddii kale anaad raacsataa. Khudbadaasina way dhacday, qalbada ha ku jirto. Ha, Somalilandna waa la aqoonsanaya, waa lagu dhawaaqaya, halkaasaad kaga tolanta. Ha, xaqii aad lahaydna maxaan ku dhahdaayey halkaasuu yaallaa, cidina kuma diidin. Soo aad garata maaha? 70,000 oo kale hadday ku dhimanayso Somaliland, borderskeeda iyo ciidankeeda iyo falaageeda waa isku mid. Shalay baa istiri jil, maxaa ku waxaa jishaa dowlad. Ma reer baad Dhulbaanta dowlad noqon karaa? Waxa baarlamanka aad meesha ulasay aad mooda gijana 20-ka kursiyaala waxa ka dhacay wanaagsi. Ma Dhulbaantaas dhegaysanayo? War ma reer Habar Yoonis ka midaba baba Dhulbahantaa noqon kartaba dowlad oo tiraahda imika Ood Weyne annaga guura, Sugulow guura, Maxamed Ciise waa imanina, Cali Siciidow naga guura? Maba Dhulbahantaa gobol ka noqon kartaa iyadoo isku qancin kartaa? Ka war warniyo isla yaaba waxaa shalay ka dhacay waa sidee? Waa gijadaa shalay maamuli kari weyda. Waxaad lahayd dolo canjir. Wax la canjiro maaha, waa wax loo soo samro oo loo soo samro oo loo soo doorashooyin leh oo ixtiraam leh oo kala dambayn leh. Dhulbaanta reer ahaan buna isku qancin. Kunni kuma dhimatay dagaalkii qabaalka Calgiri. Haddii Dhulbaanta dowlad ku heshiinayo, Somaliland baad halkaa kaga tolantay. Halkaa Ilaahay siduu ku abuurana waad kaga tolanaysa oo wallahi haddaad run doonayso. Ha, hartina isqancin weydo marjeeteen adaa 1998-kii baad Puntland samaysay bishii labaad, February, May garaadkaaga baa sameeyay. Maxaad ula heshiin weyd oo aad ka timi? Iyana kuma yaqaanaan. Somaliland baa Somaliland oo la aqoonsanaya. Sheergaray baalkaa, baalkaa sheergaray, please ii sheergaray baalkaa oo kaa yar gaarsiiya, sheergaraya. Ha, baalkaa waa inaad sheerta la dhacdaan oo baalkaa sheertiisa.